Isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meel walbo aad daafaha caalamka kaga sugan tihiin. Waxaadna ku soo dhawaataan barnaamijka Maadeyska oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkaana idinkaga tabinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ah. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa su'aalo xiiso badan oo aan weydiin doono bulshada reer Muqdisho kuwooda nasiibka u yeeshay in ay qayb nagala noqdaan barnaamijka Maadeyska oo idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Kalsan. Daawasho wacan, waan isku soo laabanaynaa.
Kani way ku hodayaane, cidiya dhulkii hooyo waa lama horaankii. Dhiiga iyo laafeenna waa inaan ku haynaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi.
Ugu horreyn soo dhawow walaalkay, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waa dhawaa abaa, magacayga anagaa Zakariya Axmed Xuseen.
Sakariyo, mar kale waan kaaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka. Halkan maxaa ku aragtaa, Sakariyo?
Halkan waxaa u jeeda dad madmadoob oo qurqurux badan u jeedaa iyo gabar qurux badan oo caddaan.
Dadka dhammaan madmadow mise dad cad baa ku jira?
Dhif dhif waa dad cadcad oo ciyaal yar iskuul ka imaade iyo dad badanaa u jeedaa aad laakiin inta.
Waa gartay. Sakariyo, goobaa dabka kacay, weliba laba goobood. Labada goobood goobina waa goob waxbarasho, goobna waa goob caafimaad. Marka meeshiina ambalaasaa imaatay oo soo gaartay. Keebaa dabkaasi oo laga daminaya labada xarumood oo muhiimadda la siinaya?
Qof la gaadaa ii maleen ambulance meedna qatay wax ma damiso. Demdemis idheh aa imaatay oo midkeel damina.
Waa gartay.
Ambulance wax ma damiso.
Waxaa jira xayawaan oo afka dhalo, keebuu noqonayaa?
Ma soo waxay xayawaan af ka dhalo masne waa.
Waa gartay. Miyda salaad lagu tukanayay, shiiqii ee imaamka ahaa salaadaasi sujuudda waxaa ka muday qodax. Qodaxdaasi marka dhiiga keentay, dhiiggaasi marka salaadda ma burinaya mise way u jiraysaa?
Ma la sujuudo wee. Ma Allahu akbar, Allahu akbarna lagu dhamaystaa.
Waa gartay. Adiga maxaa sheekaa noo haysaa marka nala wadaagaya?
Wax sheekaa ma noo maasantaaba.
Aad u mahadsantahay. Ugu horreyn waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Waa dhowa, maasha Allah, aad u dhowahay, aad u mahadsan tahay maadaama ay soo dhaweysay.
Magacaaga adoo igu raacinaya.
Maasha Allah, magacayga Sadaam Xasan Mooyaan lahaa.
Saadaam Xasanow, su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayo ee barnaamijka Maadeyska waxa ay noqonaysaa, waxaa jira xayawaan afka ka dhala. Waxaa jira xayawaan afka ka dhala. Waa kee?
Maasha Allah, haddaan isku dayo malayga.
Waa gartay. Saadaama, waxaa jirta dab ayaa laba goobood ka kacay. Durbaba ambulance ayaa timid. Labada gooboodi mid waa caafimaad, midna waxbarasho. Yaa la hordaminayaa?
Hal mar igu celi bal.
Dab ayaa laba goobood ka kacay. Durbaba ambulance ayaa goobtii soo gaartay. Labada goobood ee gubanaysa midna waa caafimaad, midna waa goob waxbarasho. Teebaa la hordaminayaa oo muhiimadda la siinayaa?
Maasha Allah, su'aasha haddaan isku dayo, waxaa la horduminayaa goobta caafimaadka.
Waa gartay. Saadaama, su-aal saddexaad jirto. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, meydaas salaada janaase lagu tukanayay. Shiikhii imaamka ahaa ayaa meesha uu ku sujuudaya qodax ka mudday, dhiigaa ka imaaday. Salaadaasi marka shiikhaasi ma u jirtaa mise way ka jabaysaa?
Salaad janaasaa la tukanayay, shiiqii marka qudaxa dirtay. Salaad sim jirta ay haamay soomaan.
Haddaan isku dayo, waxay noqonaya insha Allah ma jirtaan isleeyahay si ila tahay. Ma jiras macnaha si ila tahay.
Aad u mahadsantahay, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Ka qaybgalka barnaamijka waa kaaga mahadcelinaya.
Aad waa mahadsantahay insha Allah.
Ugu horreyn walaalkay, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka caalamiga ee Kalsan. Magacaaga adoo igu bilaabaya.
Waa dhawaay, magacay Xuseen Ibraahim Nuur.
Xuseenow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaada su-aasha waxay u dhacaysaa, halkan maxaa ku aragtaa?
Kalsan TV.
Waa gartay. Su-aal labadaa jirto. Waxaa jira xayawaan afka dhala, kee buu noqonayaa magaciisa?
Haddaan isku dayo, xayawaanka afku dhala malaayga.
Waa gartay. Mid saddexaadaa jirto, waxay noqonaysaa dab ayaa laba goobood ka kacay. Labada goobood mid waa waxbarasho, midna waa caafimaad. Durbana waxaa meesha yimid ambulance. Teebaa muhiimadda la siinayaa oo la hordaminaya dabkaasi?
Waxbarashada la daminayaa.
Waa gartay. Saadama waxaa kaloo jirta meydaas salaada jinaasa lagu tukanayay, shiiqii tujinayay ama shiiqii oo imaamka ahaa ayaa goob meesha uu ku sujuudayay qodax ka mudday. Marka dhiigaa ka imaaday, dhiiggaasi marka salaada ma burinaya mise way u jiraysaa?
Haddii isku dayo jawaabtaas, maya. Salaadda waa soconaysaa, waa la tukanayaa. Haa.
Aad u mahadsantahay, ka qaybgalka kaaga mahadcelinaa barnaamijka.
Adaa mudan walaasha.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Galab wanaagsan, waa ku dhawahay barnaamijka.
Magacaaga adoo igu bilaabaya.
Cabdifataax Warsama la yidhahdaa.
Cabdifataaxow, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, halkan maxaad ku aragtaa?
Kamera ku arkaya.
Maxaa ku aragtaa?
Nin iyo kamera taagan.
Waa gartay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, Cabdifataaxow, laba gooboodaa dab ka kacay. Durbo labada goobood waxaa yimid ambalaasaa timid. Labada gooboodna midna waa waxbarasho, midna waa goob caafimaad. Teebaa muhiimadda la siinayaa ee la hordaminayaa?
Meesha dabku ka kacay la hordaminaya.
Waa laba meelood, midna waa meel waxbarasho, midna waa goob caafimaad. Teebaa muhiimadda la siinaa marka?
Dabdamiska muhiimadda la siinaya.
Midda la daminaya, micnaha goobta la daminaya tee waaye?
Goobta la daminaya meesha ardada waxbarashada waa.
Aad mahadsan tahay. Su-aal saddexaad jirto, waxay noqonaysaa, waxaa jira xayawaan afka ka dhala, magaciisa kee buu noqonayaa?
Maska waa.
Waa gartay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa, meyd ayaa salaad lagu tukanayay, shiiqi oo imaamka ahaa ayaa meesha uu ku sujuudaya qodax ka mudday, dhiigaa ka imaaday. Dhiiggaasi marka salaada ma burinaya mise salaada sideedii ayay u jiraysaa oo way u saxan tahay?
Salaada janaasada lama rukuucaba.
Waa gartay.
Ha.
Aad u mahadsantahay ka qaybgalkaaga barnaamijka, kaaga mahadcelinaya.
Adaa mudan.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, magacaaga adoo igu bilaabaya.
Galab la mid ah, magacay Cabdullaahi Maxamed Maxamuud.
Cabdulaayow, halkan maxaad ku aragtaa? Maxaad ku aragtaa?
Camera.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, waxaa jira xayawaan afka dhala, magaciisa kee buu noqonayaa?
Raka, raka.
Ya?
Raka.
Rake.
Haa.
Waa gartay. Goob ayaa dab ka kacay, waa laba meelood. Durbo meeshii waxaa soo gaaray ambulance. Labada meelood oo gubanayso, mid waa waxbarasho, midna waa goob caafimaad. Teebaa muhiimadda la siinayaa ee la hordaminayaa?
Caafimaadka.
Waa gartay. Muhiimadda ayadaa siinaysa?
Ayadaa la siinaya.
Aadaa umahadsan tahay. Shiiqa ama meyda salaad lagu tukanayay, shiiqii imaamka ahaa ayaa goobta ku sujuudayay, qodax ka mudday. Shiiqi dhiig ayaa ka imaaday. Salaadaasi ma jiraysaa mise way buraysaa?
Su'aasha way jire, way jire.
Jire. Aad umahadsantahay ka qaybgalka barnaamijka.
Waa mid la mid ah.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Galab la mid ah.
Magacaaga adoo i raacinaya.
Anaa magaca Carafaad Cabdi Maxamed.
Igu celi.
Carafaad Cabdi Maxamed.
Carafaadow, halkan maxaa ku aragtaa?
Dadaan ku arkaa.
Maxaa ku aragtaa?
Dadaa wax indhaha ayaa wax ku arkaa.
Su'aal labaadaa jirto, waxay noqonaysaa, xayawaan afka dhalaa jiro, xayawaankaas kee weye magaciisa?
Malaayga.
Dab ayaa goob ka kacay, laba goobood weliba. Durbaba meesha waxaa soo gaaray ambulance.
Marka labada meelood midna waxbarashada waaye, midna waa caafimaad. Teebaa muhiimadda la siinayaa ee la hordaminayaa?
Ambulance wax ma damiso.
Waa gartay. Mid waxaa jirto afraad waxay noqonaysaa meedaa salaad lagu tukanaayo. Meyd marka salaad lagu tukanaayo, shiiqi imaamka ahaa ayaa goobta ku sujuudayay, qodax ka mudday. Shiiqi dhiigaa ka imaaday. Dhiiggaasi salaada ma burinaya mise waa u jiraysaa?
Janaase ma la rukuuco.
Aad aa mahadsantahay. Maxaa kaloo ku darsanaysaa? Barnaamijka oo bulshada ku daawanaysaa u sheegaysaa. Hal sheeko ugu tuuraysaa.
Hal shay ma lahayn. Ani salaam ale bas.
Aad aa mahadsantahay. Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Aadaan soo dhaweyna Kalsan TV, aadaan u imtixaanahay, maasha Allah. Aadaan soo dhaweyna barnaamijkan oo kale.
Magacaaga adoo i raacinaya.
Magacii waa Dayib Xuseen Abuukar.
Daybow, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa halkaa maxaad ku aragtaa?
Dad iyo laami.
Waa gartay. Daybow, su-aasha labaad waxay noqonaysaa xayawaan waxaa jira afka dhala, magaciisa keebuu noqonayaa?
Xayawaanka afka ka dhala waa maska ama bulaca.
Waa gartay. Goob ayaa dab ka kacay, weliba laba gooboodaa dab ka kacay. Labada goobood durbo meesha dab ka kacay waxaa soo gaaray ambalaas. Midi waa goob waxbarasho, midna waa goob caafimaad. Teebaa la hordaminayaa oo muhiimadda la siinayaa?
Muhiimadda waxaa la siinaa goobta oo waxbarashada.
Waa gartay. Dayba, waxaa jirta su'aal kale, waxay noqonaysaa meedaa salaad lagu tukanayay. Salaadda marka lagu tukanayo, shiiqii oo imaamka ahaa meesha uu ku sujuudayo qodaxa ka mudday, dhiigaa ka imaaday. Dhiiggaasi marka salaada ma burinaya mise way jiraysaa?
Salaada janaasada maba la sujuudo, saasaan ugu baxaa.
Waa gartay. Maxaa sheekee nala wadaagay marka dayb ahaan?
Wallaahi waxaan Wallaahi daawadayaasha waxaan u sheegaa inaan Bulxubey maanta aad ugu faraxsan tahay barnaamijkan oo kale weligeed as telefishin aysan keenin.
Daawadayaasha daawanaya.
Aadaan u soo dhaweynaya Kalsan TV, welcome aan leeyahay 100%, maadaama ganacsatada Bulxubey aan ka mid ahay.
Aad aa mahadsantahay, kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka.
Aad aa umahadsantihiin.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Waa ku dhawaa, waa ku mahadsantahay.
Magacaaga adoo ii raacinaya.
Xasan Aadan Maxamed.
Xasan. Xasanow, halkaa maxaa ku aragtaa?
Halkan indheygaan ku arkaa.
Waa gartay. Wax kale kaaga muuqanaya ma jiraan miya?
Maya, indheyga ku arkaa.
Haye. Xasan, waxaa jirto xayawaan afka dhala, magaciisa keebuu noqonayaa?
Kalluunka.
Waa hubtaa?
Aa, maan su'aalaha waa kaa dhammaanaya.
Waa gartay, adaa i weydiin doona, dhib male haddii ay aniga dhammaadaan. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa laba goobood aad dab ka kacay.
Ya?
Laba goobood aad dab ka kacay.
Dayib.
Dabka markuu ka kacay adiga goobna waa goob waxbarasho, goobna waa goob caafimaad. Durbo ambalaasa meesha soo gaartay. Marka muhiimadda yaa la siinayaa in goobahaas mid ka mida la damiyo?
Goob waa goob waxbarasho, goobta kalena goobta caafimaadka.
Muhiimadda ayaa la siinayaa.
Aa.
Waa gartay. Waxaa jirta meyd salaad lagu tukanayay. Shiiqi imaamka ahaa meeshuu ku sujuudaya qodaxaa ka mudday. Dhiigaa ka imaaday. Dhiiggaas salaada ma burinaya mise way ansaxmaysaa?
Salaad janaaso horta sujuud ma lahan.
Haye.
Qodaxna inta ka imaanaya wuu taagan yahay.
Haye.
Salaadda way jirtaa.
Aad aa mahadsan. Maxaa sheekaa nala wadaagay adiga?
Ma waa ku mahadsantihiin. Sheekaydii maaha.
Aad aa mahadsantahay. Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee Kalsan. Gabadhii ugu horreysay ee qayb igala noqotaa tahay markii laga soo tago wiilashii barnaamijka ee kaa horreeyey. Ku soo dhawow mar kale, magacaagana igu bilow.
Waa ku dhowahay barnaamijka, magaceyga waxaa waaye Waa ku dhowahay barnaamijka, magaceyga waxaa waaye Basma Cali Maxamuud.
Codkaaga sare ugu qaad.
Aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan.
Basmo, annagana farxad ay noo tahay inaad nagala noqoto barnaamijka Maadeyska. Halkan maxaa ku aragtaa, Basmoy?
Wallaahi dadweyne fara badan aan ku arkaa.
Waa gartay. Waxaa jira xayawaan afka ka dhala, keebuu noqonayaa magaciisa?
Iyo xaaska.
Waa gartay. Waxaa jirta laba goobood dab ka kacay.
Labada goobood dabku kacay midna waa waxbarasho, midna waa goob caafimaad. Durbo meesha ambalaas ay imaatay. Labadaas goobood ee midna waxbarashada tahay, midna caafimaadka tahay, tee muhiimadda la siinayaa in dabkaasi la dansho?
Goobta waxbarashada aa muhiimadda la siinaa in la damiyo, sababtoo ah waxaa macquul arday yar yar inay ku jirto, ubax soo koraan. Si fiican.
Waxaa jirta meedaa salaad lagu tukanayay, shiiqii imaamka ahaa ayay qodax mudday. Shiiqi markii qodax mudday dhiigaa meesha ka imaaday. Dhiiggaasi marka salaada ma burinayaa mise way sii jiraysaa?
Xaggee ka muddo marka shiikha?
Sujuudda.
Maba la sujuudo ma salaada oo meydka ma la sujuudo.
Aadaa umahadsanta basma ka qaybgalka barnaamijka, waa kaaga mahadcelinaya.
Waa mahadsanta walaashay.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeeska ee telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Waan ku dhowahay, waana idin hambalyeynaya maasha Allah sida barnaamijka u wadaan. Magacayga waa Xuseen Xaashi Cismaan.
Xuseenow, halkaa maxaa ku aragtaa?
Halkan dad wada faraxsan inay joogaan u jeedaa oo maasha Allah iyo aad iyo aad waa xilli jawi farxadeeda lagu jiraa.
Aada weyn. Waxaa jirta goobaa dabka kacay ama laba goobood. Durbo meesha waxaa soo gaaray ambalaas. Ambalaas markay imaatay, labada goobood midna waxbarasho waaye, midna caafimaad waaye. Marka teebaa muhiimadda la siinayaa, goobta waxbarashada iyo goobta caafimaadka in dabka la dasho?
Kale su'aashaas waxaa waaye malaynaa labada meel mid labada mid micnihii mid ha loo dooro. Marka Midda muhiimadda la siinayo waxay noqonaysaa goobta caafimaadka.
Midda muhiimadda la siinayo.
Waa kaa.
Aad mahadsan tahay. Shiiqa salaad tujinayay dad ama meeda salaad lagu tukanayay, meydka salaad lagu tukanayay, shiiqii imaamka ahaa meesha oo ku tujinayay ama uu sujuudayay qodaxa ka mudday, dhiigaa ka imaaday. Dhiigga markuu ka imaaday marka salaada dhiiggaasi ma burinaya mase way u jiraysaa?
May, horta hore meesha qofkan oo imaamka micnihii meesha uu ku sujuudayo inay qodax taalaaba taas laftigeeda wax kale ah. Laakiin haddii even hadday dhacdo wayba dhacdaba moo hadday dhacdo waxaa waaye waa salaadiisu oo dhammaystirana.
Wayba dhacdo.
Waa kaa.
Way u jiraysaa.
Aa.
Aad mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaa ka qaybgalka barnaamijka.
Maasha Allah, waa sidoo kale waay.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Barasho wanaagsan, waa dhawaan walaal. Magacayga waa Cabdinuur Sheekh Maxamed Cabdi Daahir. Waxaan ku noolaa degmada Wadajir.
Cabdinuuro, mar kale galab wanaagsan aan ku leeyahay.
Galab la mid ah.
Halkaa maxaa ku aragtaa, Cabdinuuro?
Halkan wax badan baa ku arkaa, faa'iidaysi aan umalayn doonaa inay tahay umalayn doonaa aleele.
Waa garta, maxaa ka mid ah waxaa ku aragto?
Waxbarasho aan umalayn doonaa in isweydiin doono su'aal aqoon guud ah. In wax la isdhaafsado maahayne.
Aada weyn.
Maasha Allah.
Cabdinuurow, waxaa jira xayawaan afka ka dhala. Muxuu noqonayaa jawaabtiisa ama magaciisa?
Wuxuu noqon doonaa yaxaaska.
Waa hubtaa jawaabtaasi?
Waa hubaa.
Waa gartay. Waxaa jirta goob aad dabka kacay. Goobta dabka kacay laba goobood waa weliba. Durbo meesha waxaa yimid ambulance. Labada goobood mid waa waxbarasho, midna waa goob caafimaad. Teebaha muhiimadda la siinayaa in dabkaasi la dasho?
Goobna caafimaad waa dhahday, goobna waxbarasho waa dhahday. Haddaba goormee la siin karaa labada muhiim saa'id haddii la dhaho? Aleele ani waxaa is leeyahay muhiimadda haddii wax la siinaayo waxbarashada aad iyo aad ayaa loo taageersan yahay.
Midda waxbarashada.
Waxbarashada.
Aad mahadsan tahay. Waxaa jirta meeda salaad lagu tukanayay. Salaad markii lagu tukanayay adiga shiiqii imaamka ahaa meeshii uu ku tukanayay qodax ka mudday sujuudda. Marka dhiiga ka imaada, dhiiggaasi salaada ma burinaya mise way u jiraysaa?
Ninkan rakacada waa wataa miyaa? Dhiigga burinaysa rakacada way u soconaysaa inay kascad asiga iskama keenin, waa wax Ilaahay ka yimaado. Wax Ilaahay xaggiis ka dhacayna qof bini aadana looma daalacayo. Ilaa quluub mar walba Ilaahay xaggiisa la aadiyaa. Taladana xagga waa Alla xaggiisa saaran tahay mooha. Muhiimaddan waxaa dhihi lahaa salaada qofku wuu wadan lahaa. Haddaba ma uusan ka bixi lahayn.
Aad aad mahadsantahay, kaaga mahadcelinaa ka qaybgalka barnaamijka.
Adigana sidoo kale waa mahadsantahay sida wacan aa ii dhegeysatay iyo sida wacan aa ii wareysatay. Waxaan u malayn doonaa kulan iyo xiiso badan inaan mar kale weji dambe qurux badan oo wanaagsan inaan isku wada imaan doono. Inay waxaa ahay wiil Soomaaliyeed jaamacad dhigta.
Aad mahadsantahay.
Waan rajeyn doonaa mustaqbalka insha Allah.
Ugu horreyn waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka caalamiga ee Kalsan. Ku soo dhawow mar kale.
Waa ku dhow, aad u mahadsan tahay.
Magacaagadana ugu bilaabaya.
Magacaygu waa Shaafici Shariif Maxamed.
Shaaficiyow, halkan maxaa ku aragtaa?
Halkan maxaan ku arkaa? Waxaan ku arkaa indhahayga. Ilaa wax lagu arka indhaha waay maaho. Macnaa dad way joogaan, laakiin wax ku arkaa indhahayga waay.
Waa gartay. Shaaficiyow, su-aasha labaad waxay noqonaysaa goobaa dabka kacay. Dabka markuu kacay durbo meesha waxaa imaatay ambulance. Laba gooboodna waaye, mid waa waxbarasho, midna waa goob caafimaad. Marka teebaha muhiimadda la siinaya in dabkaasi la dasho?
Okay, meelaa dabka kacay.
Durbo ambulance aa imaatay.
Markii waxaa imaatay ambulance.
Labada goobood midna waxbarasho waaye, midna waxaa waaye caafimaad waaye.
Okay.
Adiga muhiimadda teebaa siin?
Horta aniga macallin ahay.
Waxbarashada jeceshahay?
Horta go'aanka weli ma gaarin. Jaamacadaha iyo waxbarashada, laakiin dabka wuu kacay. Laakiin adiga dabka maadan sheegin inuu ka kacay iskuul ama inuu isbitaal ka kacay, laakiin dab aa kacay. Marka maadaama dab uu kacay oo aan la ogeyn meesha uu ka kacay, marka maxaa la diminaya? Dabka waa kici karaa haddii waxa ka kaco iskuulka ma aadaani. Marka waxaa is leeyahay ma ahan.
Ayaana ku jirto.
Marka dabka wuu kac, laakiin dabka iskuulka iyo jaamacadda midna kama kicin. Marka wax la damiimo walaawo. Waa kaasaa.
Aad aa umahadsan tahay. Waxaa jira xayawaan afka ka dhala. Xayawaankaas keebuu noqonaya magaciisa ama jawaabta?
Afka ka dhala. Xayawaan afka ka dhalo. Wiligii xayawaan afka ka dhalo. Ma biiba dhulku ma ku socdaa qishisi? Anaa xayawaanada biiba miya? Ku dhulku socda miya?
Waa kii ugu weynaa kusii wuxuu noqonayaaba xayawaana jiro afka ka dhalo. Qashka ugu weynaa haystaaba.
Xayawaan afka ka dhalo. Ya? Kibiliga, diidiinka, ma diidiinka indhaha ilmaha ku koriyaa waa. Laakiin kama dhaliyo. Kibili malaay ma u maleynayo. Ani taas ma aqaan.
Aad aa umahadsan tahay. Shaafici oo su-aasha kale waxay noqonaysaa meeda ah salaad lagu tukanayay, shiiqii imaamka ahaa meesha uu ku sujuuday adig qodaxa ka mudday, dhiigaa ka imaaday. Dhiiggaas salaada ma burinaya mise salaada way jiraysaa?
Meedaa lagu dukanaayo. Shiiqa oo dukanaayo meesha uu ku dukanaayo salaad ka mudday. Qodax ka mudday. Soo dhiiggaas
salaada ma tirinaya mise oo burinaya?
Okay. Laakiin horta su-aasha meesha taal waxay tahay marka oo janaase la dukanaayo ma la sujuudaa? Marka janaase ma loo sujuudo? Marka sabab oo macnaha wax ku mudaa ma taalo. Maxaa yeelay marka janaasada waxaa istaag lagu dukanaa. Marka ma u malaynaya inay jirto arrintaas.
Aad aa umahadsan tahay.
Adaa masha Allah. Thank you very much.
Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka caalamiga ee Kalsan. Magacaaga adoo iigu bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayga waa Maxamed Cali Diire, waxaan ku noolahay degmada Wajiir. Waan dhowahay.
Maxamedow, sidee u aragtaa galabta inaad barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan qayb nagala noqoto?
Aad ugu faraxsanahay inkastoo barnaamijku cusub yahay maanta.
Waa markii ugu horreysay. Waxaan rajaynayaa wejiyo kale inaan ku kulmi doono.
Hadduu Ilaah qadar insha Allah.
Haddii Ilaahay qadaro. Waxay noqonaysaa su-aasheeda koowaad. Halkaa maxaan ku aragtaa?
Kaamira iyo ulusha surtay.
Kaamira iyo Waa gartay.
Tarbiyadigeed. Waa kasaa.
Magaceeda aad u xifdisay. Fartaa ka xiran tahay. Su-aasheeda waxay noqonaysaa waxaa jira xayawaan afka dhala. Maxay noqonayaa magaciisa?
Nibiriga umaleynaya.
Waa gartay.
Waa kasaa.
Nibiriga u taqaanaa.
Saasaa filaa.
Gooba dabka kacay. Dabka wuxuu ka kacay durbo meesha waxaa soo gaaray ambulance. Meesha dabka kacana waxaa weeye goob caafimaad iyo goob waxbarasho. Teebaa muhiimadda la siinayaa labadaas goobood mid ka mid ah inay badbaado oo la dansho?
Maxaa la sheegtaa ambulance wax ma damiso kow. Badbaadada haddii lana waxbarashada, goobta waxbarashada jina.
Goobta?
Goobta waxbarashada in la badbaasho.
Aad damin lahayd.
Haddii dadamis goobta waxbarashada damin lahaa.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa meeda salaad lagu tukanayay, shiiqii marka oo tujinayay salaadaasi ayaa qodax mudday oo dhiig ka imaaday. Qodax markii muddo shiiqii sujuudda ka mudday, marka dhiiggaasi salaadda ma burinaya mise salaadda way ansaxmaysaa oo sax bay noqonaysaa?
Hata maxaa la sujuudaa meed maxaa xamud horta meed ma la sujuudo bad istaag le salaadiisa u dhamaystaa.
Waa kasaa.
Maxaa sheekaa nala wadaagaysaa?
Maadeyska waa gadan yahay, wax kale maahay.
Maxaa waye?
Barnaamijka maadeyska waa gadan yahay, wax kale maahay.
Waa gartay, waa la socotaa.
Waa eegaan saan eegaad kadib waa la soconaa bas waaye.
Aad aa mahadsantahay. Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan, magacaaga adoo ii raacinaya.
Maasha Allah, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Cumar. Maadeysiga in badan waan ka hadlayaa. Waxaan ku leeyahay adinkaa taqaanin badan maadeysiga wuxuu yahay. Maasha Allah, waa dhowahay.
Cabdisalaanow, halkaa maxaa ku aragtaa?
Halkaa waxaan ka arkaa xogaha macnaha laamiyada iyo bajaajada waa xogaha waa dhinac marayaan. Joogu aad uu xasilan yahay, maasha Allah. Waxba ma qaldan, joogu waa xasilan yahay, maasha Allah.
Aad aa mahadsantahay. Su-aasha kale xigta waxay noqonaysaa, waxaa jira xayawaan afka dhala, marka keebuu noqonayaa magaciisa?
Wallaahi su-aashaas in badan way igu adag tahay, ma garan karayo.
Waxaa jirta gooba dab ka kacay, weliba laba goobood. Meesha durbo waxaa imaaday ambulance. Markii ambulance imaatay, marka labada goobood midna waa waxbarasho, midna waa goob caafimaad. Keebaa marka ama teebaa muhiimadda la siinayaa in dabkaasi la dansho oo goobtaasi la badbaadiyo?
Kulli ani horta haddaan ka hadlo ra'yigayga, waxaan siin lahaa goobta oo caafimaadka.
Waa gartay.
Barkii waxaa waaye caafimaad, dad bukaana joogo, dad xanuunsanaa joogo, dadkaasi xoogaa sii gubanaya. Marka waxaan siin lahaa goobta caafimaadka in xoogaa la damiyo dabkaas.
Waa gartay. Waxaa jirta salaada mid lagu tukanayay, shiiqii imaamka ahaa ayaa markuu sujuuday qodax sujuudda ka mudday. Marka salaadaasi dhiiggaasi ma burinaya dhiigga shiiqaas ka imaaday mise way u jiraysaa?
Kulley macnaha haddii uu ku imaaday dhiiggaasi, kulley asagoo aan u jeedin ama aan arkaynin hadduu muday oo salaaddii uu sii wadanaa si ila tahay aniga.
Aad aa umahadsantahay.
Maasha Allah.
Celinaa ka qaybgalka barnaamijka.
Ay waa maasha Allah.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka caalamiga ee Kalsan. Magacaaga adoo igu bilaabaya.
Waa ku mahadsantihiin, waan ku dhawaa barnaamijka. Magacii waa Liibaan Cabdi Xasan.
Liibaan Cabdi Xasan oo mar kale waan kaaga mahad celinaa barnaamijka inaad qayb nagala noqoto. Liibaana, su-aasheedu waxay noqonaysaa, halkaa maxaa ku aragtaa?
Halkan waxaan ku arkaa indhahayga.
Waa gartay.
Marka dad inay joogaan arkaa.
Haye. Waxaa jira xayawaan afka dhalaa, xayawaankaas keemuu noqonayaa?
Wallaahi rakaha jeclahay. Raha. Waa filaa.
Aad aa umahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa, goob aad dab ka kacay, weliba laba goobood. Durbo meesha waxaa imaadeen ambalaasaa imaatay. Labada goobood midna waa waxbarasho waaye, midna caafimaad waaye. Marka teebaa muhiimadda la siinayaa in goobtaasi la damiyo oo la badbaadiyo?
Goob maxay maama na damsis marta ambalaas aran.
Micnaha laba goobood dab ka kacay.
Haa.
Ambalaasaa meesha imaatay. Labada goobood midna waa caafimaad, midna waxbarasho waaye. Marka teebaa muhiimadda la siinayaa in dabkaasi la dansho oo goobtaasi la badbaadiyo?
Wallaahi horta ambalaas damdamiso ma aqaan. Dhaawac inay qaato oo sa ambalaasta.
Waa gartay.
Marka ambalaas inay dhaawac qaato waajibkeeda haa. Laakiin damdamis shaqo kuma laha saan jeclahay. Marka waxaa daminaa meeshaas waa hadduu damis imaado karo ama la heli karo. Laakiin ambalaas waa haddii dhaawac jiro waa inay qaataa. Shaqada intaas le waay.
Waa gartay. Meeda janaase lagu tukanayay ama salaada lagu tukanayay, shiiqii imaamka ahaa ayaa sujuudda waxaa ka muday qodax. Qodaxdaasi marka dhiiga ka imaaday shiiqaasi, marka salaada ma u jiraysaa mise dhiiggaasi ayaa burinaya?
Salaada dhiig jinaasa jinaasa rukuuc ma laha, sujuud ma leh, waa afar istaag le waa. Istaag lagu xirtaa, istaag lagu dhamaystaa.
Waa gartay.
Marka waa salaad sujuud leen iyo rukuuc leen. Istaag lagu xirtaa, istaag lagu dhamaystaa. Marka
Sheekaan nala wadaagaysaa marka?
Waa sheekada maha oo maskaxda ma soo xasuusan karaa, badan yihiin sheekooyinka, laakiin keeni karaa.
Aad aa umahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad soo daawateen su'aalaha aan toddobaadkan bulshada reer Muqdisho kuwooda qaybta nagala noqday barnaamijka Maadeyska aan weydiinay. Su'aaluhu waxay ku koobnaayeen ilaa dhowr su'aalood oo aan isbuucan islahaa waa xasaasi ama su'aalo inaba aan caadi ahayn. Su'aaluhu waxay u dhacayeen, waxaad sheegtaa xayawaan afka ka dhala. Xayawaan afka ka dhala bulshada intooda badan way haleeleen oo waa malayga. Sidoo kale waxaa ku jirtay su'aal ahayd laba goobood ayaa dab ka kacay, durbona waxaa meesha soo gaartay ambalaas.
Labada goobood teebaa muhiimadda la siinayaa oo dabkaasi laga daminayaa si ay u badbaado? Sirta meesha ku jirta ayaa ah, goobta waxaa soo gaaray dabdamis ma aha ee waa ambalaas. Ambalaasna waxay qaadaa dadka waxyeelo soo gaarto, hadday dhaawac tahay iyo hadday meyd tahay. Waxaa jirtay su'aal kale oo ahayd, meyd ayaa salaad lagu tukanayay, shiiqii imaamka ahaa ayaa sujuudda waxa ay ka mudday qodax. Qodaxdii meeshii ay muddan waxaa ka imaaday dhiig. Dhiiggaasi salaada ma burinaya mase salaadii way u jiraysaa shiiqaasi? Run ahaantii su'aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa shiiqaasi maba sujuudaayaba oo janaaso ma la sujuudo. Halkaasi jawaabta ay noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa su'aalaha toddobaadka barnaamijka aan u soo xulay maadeyska oo idinkaga imaanayay Kalsan in aad ka hesheen oo aad nala daawateen. Intii qayb nagala noqotay ee mikrofonka ila wadaagtay iyo inta daawanaysa, dhammaantiin oo isku duuban waa idinkaga mahad celinayaa waqtiga iyo juhdiga aadna siiseen. Barnaamijka waxaa kaamirada quruxda badan ee duubayay Maxamed Yuulka. Waxaa soo saaray barnaamijka halkaana idinkala socodsiinayay muddadii uu hawada ka baxayay anigoo ah Sucaad Cabdicasiis Daahir. Intaan barnaamijka mid la mid ah dib hawada u kulmayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Waa mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijka.
Obey humaadiya larkani way ku hodayaane, cidiya dhulkii hooyo waa lama horaankii. Dhiiga iyo laabteenna waa inaan ku haynaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. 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 Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Gaaray Al Ixsaan Eye Tutorial Hospital oo ku yaal degmada Dharkenley ayaan soo booqday. Meel walba waa soo maray. Waxaa waaye xoogaa indhahan iftiinkaan badsaday. Waxaa waaye tiktoorka ugu fiican ee la iisoo tilmaamay.
Aragu waa iftiina ilees ee bana siiye, ilbiriqsi lagaa qaadaa in kugu filane. Irid walbo isbitaal layskama gale, orodo horay u gaar Al Ixsaan Eye Hospital, degmada Dharkiinle, ee uu ka howlgalo Doctor Social. Isbitaalka waxaad kala kulmaysaa adeegyo tayeysan sida shaqaale loo carbiyey soo dhoweynta, howl baaxad weyn oo lagu caajisaynin, kamana marna baaritaano heerkii ugu sareeyey oo aad ku qanci doontaan, islamarkaana kugu diyaara isbitaalka Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social, oo khibrad in ka badan 20 sano u leh xanuunada guud ee indhaha, isagoona cabirka indhaha u adeegsanaya mashiinadii ugu dambeeyey ee dunida, daaweynta indhaha iyo dabwooyin tayadoodu sareyso, qaybta saalada oo qaab laser ah dadka lagu fulinayo qaliimada, aadna dareemi doonin xanuun.
Kusoo dhawaada Alixsaan Eye Hospital, degmada Dharkeeley, oo anigoo ah dhakhtar Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social. Runtii waxaa la aasaasay xaruntan.